Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 27-ka bisha Juulaay sanadka 2025, oo ku beegan 2da bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo shaaciyey inuu ka badbaaday isku day dil oo Israa'iil ay la damacsanayd inay ku khaareejiso. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo isna hanjabaad toos ah oo dil ugu hanjabay hogaamiyaha sare ee Iiraan. 16 askari oo ka dagaalamaysay Marinka Gaza oo Israa'iiliyiin ah oo loola cararay cisbitaallada, iyadoo looga cabsi qabo inuu ku dhacay cudur halis ah. Xukuumadda Netanyahu oo caawa liiqliiqanaysa kadib markii wasiirada mayalka adag ee maaliyadda iyo amnigu ay digniin ku bixiyeen inay isaga baxayaan isbahaysiga xukuumadda. Haddaba maxay tahay sababta amuurtani? Xog baan idinkaga haynaa. Donald Trump oo sheegay in Israa'iil ay leedahay go'aanka waxay ka yeelayso Marinka Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay mas-uuliyiinta waddanka Jabaan oo amray in si deg deg ah loo soo celiyo bistooladaha caagga ee carruurta ku ciyaarto, kadib markii la sheegay suurtagal inay tahay rasaas caadiya inay ka dhacdo. Sheekadan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktar Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktar Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada ah usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xidhiir lambarrada email-ka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online, ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barata adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybaha kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon iyo khibrad leh. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, arrintan oo la xiriirta dagaalkii 12-ka maalmood dhex maray Israa'iil iyo Iiraan. Inta aanan idiin soo gudbin wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo si toosa ugu hanjabay hogaamiyaha sare ee Iiraan, aynu eegno war gordhawata ay baahisay warbaahinta Iiraan oo ku aadan hadalkan uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji oo ku aadan in Israa'iil ay isku dayday in ay khaarijiso. Waxa uu sheegay isagoo la hadlayey telefishinka qaranka ee dowladda in dagaalkii 12-ka maalmood ee Israa'iil iyo Iiraan dhex maray intii uu socday in Israa'iil bambo ay ku diyaarisay kadinka hore ee gurigiisa, laakiin wuxuu sheegay in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen bamkaasi, halkaasna wax khasaaraha uusan ka dhicin. Cabaas Araaqji ayaa waraysiga uu bixiyey waxaa kale uu kaga hadlay dilkii madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya loogu geystay magaalada Teheraan 31-kii bishii Juulaay sanadkii 2024. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay dhalisay khilaaf dhanka aragtida ah oo ka dhex dhacay mas-uuliyiinta Iiraan kadib dilkaasi, gaar ahaan sida looga jawaabayo iyo goorta laga jawaabayo. Araaqji ayaa waxa uu yidhi kadib dhacdadaasi waxaa la qabtay kulan uu goobjoog ka ahaa hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei. Dhammaantoodna waxay isku raaceen, buu yidhi, mas-uuliyiintii ka qayb gashay in jawaab loo baahan yahay in la bixiyo, laakiin waxaa jirtay, buu yidhi, khilaaf ku salaysnaa goorta iyo sida loo jawaabayo. Caraaqji oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi ciidamada militarigu waxay aaminsanaayeen in weerarka la qaado marka la hubin karo in aynu difaaci karno dalka. Hagaag, horeyna waxaa u jirtay in madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian dhaawac lugta uu ka soo gaaray kadib markii Israa'iil ay duqaysay goob ay ku shirayeen golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan, inkastoo dhaawacaasi uusan ahayn mid weyn. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa hanjabaadda ka soo yeeraysa Israa'iil ee toos ugu socota hogaamiyaha sare ee Iiraan. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa hanjabaad cusub wuxuu u jeediyey Iiraan, isagoo sheegaya in uu dib u bilaaban karo weerarkii Iiraan ka dhanka ahaa, islamarkaasna ay dili doonaan hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigtay Katz oo sheegaya intii uu booqanayay saldhigga ciidamada cirka ee Ramon ee koonfurta Israa'iil in Israa'iil aysan ka labalabaynayn in ay beegsato hogaamiyaha sare ee Iiraan. Waxaana Katz uu yidhi, waa si hadalka u dhigaya, waxaa tahay keligii taliya, haddii aad sii waddo hanjabaadda Israa'iil gacanteeda meel dheer oo ay gaari doonto ayaa jirta, waxayna gaari kartaa Teheraan, iyadoo xitaa markan adiga aan ku beegsan karno, waa si hadalka u dhigay. Ilaa iyo hadda ma jirto jawaab rasmi ah oo ka soo baxday xukuumadda Iiraan oo ku aadan hanjabaadan ka soo yeertay wasiirka difaaca ee Israa'iil. Israa'iil iyo Iiraan ayaa bishii hore waxaa dhex maray dagaal 12 maalmood socday, kaasi oo ka bilowday 13-kii Juun markii Israa'iil weeraro xagga cirka ay ku qaaday xarumo militari iyo kuwo rayid ah oo ku yaala Iiraan. Tehraan ayaa kaga jawaabtay weeraro gantaallo iyo diyaaradaha droniska oo ay la beegsatay xarumaha militariga, saldhigyada ciidamada iyo goobaha xasaasiga. Maraykanka ayaa dagaalka ku soo biiray 22-kii Juun, waxaana uu duqeeyey saddex goobood oo nuclear. Iiraan ayaa iyana waxay kaga jawaabtay in ay beegsatay saldhigga ciidamada cirka Israa'iil, waa saldhigga ciidamada cirka ee Maraykanku ay ku leeyihiin waddanka Qatar. 24-kii bishaasi ayaa Trump wuxuu ku dhawaaqay rasaas joojin, laakiin wuxuu qiray Israa'iil xanuun badan inuu soo gaaray ama la xanuujiyey, islamarkaasna isagu uu badbaadiyey, sida hadalka uu u dhigay. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Trump oo ka hadlay arrimaha dagaalka socda iyo weliba qodobo kale, laakiin intaan u gudbin wararkaasi aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marla araga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigan wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xagga Qase aynu ku bilownay. Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa caawa duqayn culus inay ka wado marinka Gaza. Meelaha duqaynta ba'an ay ka socoto waxaa ka mid ah bariga marinka Gaza.
Sidoo kale haatan telefishinka Aljaziira ayaa.